Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii xadka waddanka Lubnaan waxaa laga soo warinayaa inay ka jirto dagaal midkii ugu qaraaraa ee u dhexeeya xisbiga iyo sidaasoo kale ciidamada Israa'iil. Maanta oo keliya ayaa waxaa lasoo warinayaa shan ka mid a ciidamada Israa'iil inay ku baxeen gacanta xisbiga, shantaasina inay ka tirsanaayeen guutada loo yaqaan Alnaxaal oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Sidaas oo kale guutada Alnaxaal ayaa waxaa lasoo warinayaa isbuucan oo keliya in laga dhaawacay ciidamadooda 16 ka mid ah. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay soo warinayaan in xadka waddanka Lubnaan, gaar ahaan dhanka koonfurta, inuu ka socdo dagaalkii ugu qaraaraa tan ilaa iyo markii dagaalkan uu bilowday muddada yani halka bil iyo dhowr iyo tobanka maalmood. Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa 24kii saac ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil xadka waddanka Lubnaan in ay ugu geeriyoodeen 10 ka mid a ciidamadooda. Haddaba dhanka waqooyiga ee Israa'iil, gaar ahaan Xayfa, ayaa waxaa lasoo warinayaa maanta oo keliya in la arkayo goobo badan oo gubanaya oo ay ku soo dhaceen gantaalada ay soo tuureen xisbiga. Waxaa la maqlayaa dhawaqa digniinaha oo yacni daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa dadka ugu degaya inay ku soo wajahan yihiin gantaalo iyo diyaaradaha droniska ay soo tuureen xisbiga. Israa'iil iyadana waxay duqeymo ba'an ay ka geysanaysaa gudaha waddankaas Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Bayruut iyo sidaasoo kale hareeraha xadka waddanka Lubnaan. Run ahaantii muddada yacni halka bil iyo wadartood dagaalku uu dhexmarayo xisbiga Israa'iil, waxaa lasoo warinayaa in yacni labadii maalmood ugu dambeeyey dagaaladii dhexmarayay inay ahaayeen kuwii ugu xumaa. Waxaan la soconaa sidaasoo kale habeenkii xalay waxaa hadlay Oday Qaasim oo hogaaminaya xisbiga, oo ah hogaamiyaha cusub ee bedelay Oday Xasan. Haddaba xisbiga ayaa mowqifka dagaalka magaalada Gaza iyo sidaasoo kale xadka waddanka Lubnaan waxay tahay mid aada u cad. Waxay sheegeen haddii Israa'iil ay doonayso in dagaalkan uu istaago, ay ku qasban tahay ay joojiso dagaalka gudaha magaalada Gaza iyo xasuuq ay ka wado, sidaasi oo kalena ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha marinka iyo xadka waddanka Lubnaan. Goor dhoweyd waxaa hadlay hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Cali Khumeyni. Cali Khumeyni wuxuu sheegay dagaalka ka socda gobolka inuu yahay mid guulaysan doona, sidaasi oo kale Sinwaar dilkiisa iyo hogaamiyaha xisbiga ee Oday Xasan inay dhiirigelin u tahay dhalinyarada ka dagaalamaya gudaha marinka iyo sidaas oo kale xadka waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay Israa'iil waxay moodeysaa, ayuu yiri, dilka hogaamiyaasha iska caabinta Falastiiniyiinta in dagaalka uu sidaasi uu ku dhammaanayo. Sii socoshada dagaalkana waxay u arkaan, ayuu leeyahay, inay ku jabayaan iska caabinta ka dagaalamaya marinka iyo sidaasoo kale xadka waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay dagaalkan inuu yahay mid yacni diimeed oo dagaalka gobolka oo dhan uu ku baahi doono. Haddaba dadka aadka u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe waxay aaminsan yihiin in suurtagal ay tahay in gobolkan Bariga Dhexe uu ka qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dhanka kale maamulka Biden ee hadda xilka kasii degaya ayaan sidaan la soconno wuxuu gobolka uu keenay ama Israel uu keenay nidaamka difaaca loo yaqaano THAAD, sidaasi oo kalena wuxuu u keenay diyaarado badan oo dagaalka. Dhanka kale waxaa la soo warinayaa in laga arkay satellite-ka lix ka mid ah diyaaradaha noocooda loo yaqaano B-52 oo fadhiya xarun ku taala ee xarunta ay leeyihiin ciidamada militariga Israel ee Maraykanka ee ku taala gudaha Qatar, gaar ahaan xarunta loo yaqaano Al Cudeyd. Xaruntaas oo la arkayay lix ka mid ah diyaaradahan loo yaqaano B-52 oo halkaasi ay fadhiyaan. Marka waxaa suurtagal ayaan leeyahay haddii Iiraan ay weerar ay ku soo qaado dhanka Israa'iil in diyaaradahaasi iyagana ay weerar ay ku qaadi doonaan dhanka Iiraan. Diyaaradahan sidaa la socotaan B-52 waa kuwo awood u leh in halkii mar ay tuuraan boqolaal ka mid a madaafiicda ay caloosha ay ku wado diyaaradda nuucan loo yaqaano B-52. Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa in Maraykanka isbuucan gudihiisa uu u diri doono wadankaasi Jordan 12 ka mid a diyaaradaha loo yaqaano F-15, kuwaas oo yacni ka qayb qaadan doona difaaca Israa'iil iyo difaaca wadankaasi Jordan ama Cumaan. Haddaba cabsida ugu badan ee jirta waxay tahay in Iiraan ay weerar ay ka soo qaado dhanka Ciraaq, waa sida markaasi warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israa'iil ay sheegayaan, iyagoo markaasi sheegaya inay suurtagal tahay in yacni ay weerar Iiraan ay kasoo qaado wadankaasi Ciraaq kuna soo weerarto dhanka Israa'iil gantaaladan balastikada, sidii horeyba u dhacday 1dii bishii Oktoobar ee bishii tagtay iyo sidaasi oo kale markii ay weerarka kusoo qaaday sanadkan bilowgiisii bishii Abril 13kii. Marka Maraykanka gobolka wuxuu keenayaa ciidamo badan, sidaasi oo kale wuxuu keenayaa diyaaradaha nuuca loo yaqaano B-52 iyo F-35, F-15, nuuc walba oo diyaaradaha Maraykanka uu haysto ayuu gobolka uu keenayaa.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.
Dhanka kale, markaan eegno xaaladda gudaha Israa'iil, waxaa la soo warinayaa tan ilaa iyo markii uu shaqada uu ka eriyey Netanyahu wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant in Netanyahu xaaladda ee amniga Israa'iil uu aad ugu walaacsan yahay. Maanta waxa uu la kulmay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil ninka lagu magacaabo Yair Lapid, isagoo uu kala hadlayay xaaladda amniga Israa'iil. Sidaan la soconno, Netanyahu wuxuu Yoav Gallant uu shaqada uu ka eriyey sanadkii bilowgiisii bishii March, inkastoo xilligaasi banaanbaxyo aad u waaweyn ay ka dhaceen gudaha Israa'iil, islamarkaana madaxda Israa'iil ay kula taliyeen Netanyahu in Yoav Gallant shaqada uusan ka erin. Laakiin maalinkii Talaadada markii Trump la doortay ayuu xilka ka qaaday. Sidaasi oo kale haddana waxaa dhacay banaanbaxyo aad u waaweyn, dabeelo aad u culus ayaa dhacay. Netanyahu ma uusan dareemin dabeelahaasi dhacaya, yacni uma uusan qaadan in yacni markaan uu xilka uu ka qaaday Netanyahu in dhibaato ay u imaan karto. Laakiin waxaa la soo warinayaa in amnigiisii hadda aad loogu cabsi qabo, ay suurtagal ay tahay shacabka Israa'iil ee caraysan in yacni Israa'iil Netanyahu ay waxyeeleeyaan. Waana tan keenaysa in 24 saac Netanyahu lasoo warinayo mar walba madaxdiisa uu kula kulmo godadka ku yaala, godad ku yaala gudaha Talaabiib oo madaxda uu kula kulmo. Haddaba insha Allah wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Bariga Dhexe dib ayaan halkan idinkala soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin taageerada janalka, sidaasoo kale waxaad ku mahadsan tihiin inaad inta badan la wadaagtaan asxaabtiina, sidaasi oo kalena aad like-ta iyo sheerka aadan hilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buulaxubey.
Ma ka mid tahay waalidiinta ku nool dalalka qurbaha ee ubadkooda la raadinaya goobo waxbarasho oo diini ah si aan dhaqanka iyo diintooda uga lumin? Tiknolojiyadda casriga ah ayaa sahashay in la helo dugsiyo ay gacanta ku hayaan macallimiin Soomaali ah oo aqoon sare u leh diinta Islaamka, kuwaas oo ardayga wax ku baraya hab online ah meel kasta uu joogo. Macadka Alkhayr Online Teaching waa macad hab online ah kugu baraya Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale ee diinta Islaamka. Duruusta macadkani uu ku dhigaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, macnaha Qur-aanka Kariimka ah, kutubta cilmiga xadiiska ee laga wariyey rasuulka, luqadda Carabiga oo ah furaha diinta Islaamka, siirada rasuulka naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ducooyinka iyo adkaarta kale ee daruuriga ah. Waxaad wax ka baran kartaa macadkan adoo jooga dalalka Yurub, Amerika, Australia iyo Aasiya. Bil kasta oo dhammaata, ardayda macadkan wax ka barata waxaa la siinayaa casharro iyo wacyigelin joogto ah oo ka baxsan duruustooda caadiga ah, taas oo lagu kobcinayo diintooda. Si haddaba aad uga mid noqoto waalidiinta carruurtooda la jecel macadkan, fadlan kala xidhiidh taleefanka gacanta ee nambarkiisu yahay 063 425 8570 amba nambarada kale ee shaashadda ka muuqda.